Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa maanta burburin ku sameeyey suuqa magaalada Qardho. Goobaha la burburiyey ayaa ahaa goobo ay ku ganacsan jireen haweenka qudaarta iibiya. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ayaa suuqa magaalada Qardho ka fuliyey howlgal kale oo lagu xaqiijinayo nadaafadda laguna soo saarayo bilicda magaalada Qardho. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Qardho Maxamuud Maxamed Shire ayaa warfidiyeenada uga warbixiyey muhiimadda laga lahaa howlgalkaani.
Meeshaas waxa weeye waad aragteen dad badan oo danyar oo kusoo yaacay oo degay, waana bartamihii magaalada. Waxay keentay foolxumo, waxay keentay nadaafad xumo, waxay keentay in tuugada iyo ciyaarada magaalada habeenka ka duulaan ay noqotay. Sidaa awgeed markii maamulka arrimahaas oo dhan arkay, wuxuu go'aansaday in meesha la xiro sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana la dhireeyo si loo soo celiyo bilicda magaalada. Waan ognahay oo dee dad danyaraa deganaa, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa waa baahan tahay bakti looma cuno. Suuqyadii baa jiray, iyadoo suuqyadii jireen oo suuqa qudaarta la sameeyey, oo suuqa caanaha la sameeyey, oo kii hilibka la sameeyey, oo kii gawrac la sameeyey, bay dadkii waxay ka doorbidayaan inay fadhiistaan meesha qoraxda oo hajinkeeda aragteen, dabayshii iyo xaakadii iyo boorkii iyo digadii ariga isku dhacayeen bay dadkii kusoo kala horsanayaan. Waxayna aamin leeyihiin suuqyadii bay aamin leeyihiin. Marka waxaan rabnaa dadkaygana suuqyada bartaan, suuqyada fadhiistaan. Annaga haddii Alla idmo gacanta ku qaban doona habeenana suuqyadu haddii si miyir qabto oo caafimaad qabto, iman qabto loo digo, way ku filan yihiin ganacsatada yaryar. Laakiin waxaan moodaa qof walba inuu leeyahay meesha boorka badan yaan lagaga horreyn. Haddii Alla idmo waanu xiraynaa.
Taliyaha saldhigga magaalada Qardho ayaa isaguna sidoo kale sheegay.
Iyo dadkan ganacsatada danyarta ah waad arkayseen kolley mudday halkaa dadkaas ku dayacnaayeen, muddaday ku dayacnaayeen intaasoo jeer baa la geeyey ama la raray ama la geeyey meelihii ku habboonaa loogu dhisay, iyagaa kasoo guuriyey. Waxaan u sheegayaa inay degaan meesha loo sameeyey hoolka dhexdiisa. Qofkii degi waaya xabsiga sharcigaan geynayna, waa qabanayna, sharcigaan geynayna. Waxaa waxaan samaynaynaa oo kale, waxaan samaynaynaa ilaa saddex afar askari oo joogto ah oo ka shaqeeya meesha, wax kale aan qaban.
Howlgalkaani oo ahaa mid lagu soo saarayo bilicda suuqa magaalada Qardho ayaa la sheegayaa in uu socon doono muddo dhan 3 maalmood. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.